بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay makfuudaadka. Waar makfuudaadku intee bay ahaayeen? Soomaali Maxamede, Maxamedka Soomaalida dhalay kee weye? Mise waa Soomaalida Maxamed rumaysnayd? Sada waa maxay? Waa saddex. Kee bay ahaayeen? Yani inta kale waa muraajacnay, intaa kaliyaan halmaamay. Xurufuljarka waa muraajacnay. Maxay ahaayeen? Makfuudun bilxarfi iyo makfuudun bilidaafati iyo taabicu lilmakfuud, saddexdaasay ahayn, sooma? Makfuudun bilxarfi baan ku jirnay. Axkaamtii xarafka inta uu ka sheegay musanifku raximah llahu tacaala, ilaahay u raxmadee, waa qaadanay. Xoogaa baan ka dabageynayaa, xoogaa yara, xoogaa yara oo axkaam ah baan ka dabageynaya. Mayla garat? Maxaan ka dabageynayaa? Xoogaa yara axkaam baan ka dabageynaya. Xoogaa marka waxaa laidinka rabaa inaad aad haysaan. Baa laydinka rabaa. Waayahay, waa aqsaam xuruufiljar. Waxaan ku noqonayaa qaybaha xuruufiljarka. Qaybaha xuruufiljarka isagoo 14-kii uu sheegay buu wuxuu u qaybiyey labo: kuwa daahir oo dhan jara, daahir iyo mudmar jara, iyo kuwa daahir khaas ku ah. Kuwa daahirka khaaska ku ah afar u qaybiyey: kuwa daahir oo dhan jara iyo kuwa nakiraadka jara iyo kuwa ku khaasa zamanka iyo kuwo Allahi oo Allah iyo Rabbi oo Kacbo loo idaafeeyey ama yaa mutakalim jara, si yarna Raxmaan iyo xayaata u jira. Soo saas ma ahay? Xurufuljarka imisaan ka dhignay? 21. 21-koodii baan qaybinaya. Hadda maxaan qaybinaya? 21-kii xaraf baan qaybinaya. Waxay u qaybsamaan binisbati ila alasaalati waziyaada, yani asaasu taqsiim. Qaybintu maxay ku dhisan tahay? Asaasu taqsiim maxaa la yidhaha? Qaybintu waxay ku dhisan tahay, qaybintu waxay ku dhisan xaggee ka eegna? Markaanu qaybinaynay kuwa, waan u qaybinay kuwa daahir jara iyo kuwa mudmar jara, kuwa daahir iyo mudmar jara iyo kuwa daahir kaliya jara. Maxaan ku dhisay qaybtaa? Maxaan ku dhisay? Waxaan ku dhisay waa maxay? Markaan eego maxay jarayaan? Markaan eego maxay jarayaan? Meeqa qaybsamayaan? Laba qaybood. Hadda waxa weeye, markaan eego ma asal baa mise waa zaa'id? Wax badan baa waxaan maqasheen xarafkani waa asal, xarafkaasina xarfujar zaa'ida wey. Marka la eego xarafku, xarfuljarku inuu asal noqdo iyo inuu zaa'id noqdo waa imise qaybood? Saddex qaybood wey. Xarfuljarku zaa'id iyo asal marka la eego waa imise qaybood? Saddex qaybood: asliya wa zaa'ida wa shabiihatun bizaa'ida. Waa xaraf asal ah iyo xaraf zaa'ida iyo xaraf zaa'id u eg. Xurufuljarku asal iyo ziyaado marka la eego waa imise qaybood? Saddex qaybood. Maxay yihiin? Xaraf asal ah iyo xaraf zaa'ida iyo xaraf u eg zaa'id. Waa xaraf asal ah iyo xaraf zaa'ida iyo xaraf u eg zaa'id, shabiih bizaa'id. Waxaa la asliyatun wa zaa'idatun wa shabiihatun bizaa'ida, asliyatun wa zaa'idatun wa shabiihatun bizaa'ida. Maxay kala yihiin marka? Asliyadu waa maxay? Faalasliyatu maa lahaa macnan min almacaani gayra altawkiid wataxtaaju ilaa mutacallaqin tatacallaqu bih wayakhilu cadamuha, wayukhilu cadamuha almacna, wayukhilu akhalla yukhilu, wayukhilu cadamuha almacna. Maa laha macnan min almacaani gayra altawkiid wataxtaaju ilaa mutacallaqin tatacallaqu bih wayukhilu cadamuha almacna. Kaasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Asliya. Waa maa lahaa macnan min almacaani gayra altawkiid, waa midda iskale macne macaanida ka mida oo aan tawkiid ahayn. Asliyadu maxay leedahay? Macne macaanida ka mida oo aan tawkiid ahayn. Waxayna u baahan tahay meelay ku tacalluqdo.
Wataxtaaju ilaa mutacalaqin bihi, yani wax ku camal fala, tacaluq bay u baahan tahay. Wayukhilu cadamuha almacna, haddii meesha laga saarana macnihii baa isdhimaya. Xarafkaasi waa maxay? Waa asal. Saddexda arrimood xarafku saddex arrimood hadduu kulansado waa asal. Xarafku hadduu kulansado saddex arrimood waa maxay? Waa asal. Inuu yeesho macne macaanida ka mida oo aan tawkiid ahayn, inuu u baahan yahay meelo ku tacalluqo, in haddii la xadfo macnuhu isdhimayo. Saddexda arrimood xarafka yeeshaa waa maxay? Asal. Yaa noo sheegaya saddexda arrimood? Haya abshir.
Labaad, inuu yeesho saddex arrimood xarafka kulansado asal. Inuu leeyahay, inuu yeesho macno macaanida ka mid ah intuu.
Macno macaanida ka mid aan tawkiid ahayn inuu leeyahay. Yaa ku daraya?
Inuu tacalluq u baahan yahay.
Inuu u baahan yahay meelo ku tacalluqo. Yaa ku daraya?
Haddii la xadfo inay macno isku helaan.
Iyo haddii la xadfo inuu macnuhu dhimaya ayuutayna ya kaa weeye asalku. Marka zaa'idku marka waa maxay? Wazaa'idatu maa laysa laha macnan min almacaani gayr altawkiid walaa taxtaaju ilaa mutacalaqin tatacallaqu bih walaa yukhilu cadamuha almacna. Tii bay ka soo horjeedaa. Saddexdaasaa laga waayay. Xarafka zaa'idka ahi waa midka aan lahayn macne macaanida ka mid oo aan tawkiid ahayn, meelo ku tacalluqana aan u baahnayn, haddii la xadfana macnuhuusan isdhimayn, haafmayn, barmayn. Kaana waa maxay? Waa zaa'id. Ma leh macne macaanida ka mid oo aan tawkiid ahayn, mana u baahna mutacallaq, haddii la xadfana macnihii isma dhimay. Shabihatu bizaa'ida maxay tahay? Shabihatu bizaa'ida waa midda leh macne macaanida ka mid ah oo aan tawkiid ahayn, sida asligii, laakiin aan u baahnayn mutacallaq tatacallaqu bih, macnihuna uu isdhimayo, wayukhilu cadamuha almacna. Laba waxay kula socotaa asliga, halna waxay kula socotaa zaa'idka, shabiihun bizaa'ida. Labada ay kula socoto asalka waxa weeye, waxay leedahay macne macaanida ka mid oo aan tawkiid ahayn, haddii la xadfana macnuhu waa isdhimaya. Labada ayay kula socotaa asalka. Zaa'idkana hal bay kula socotaa, waxayse u baahnayn mutacallaq ay ku tacalluqdo. Maxayse u baahnayn mutacallaq shabiihun bizaa'ida leeyahay. والشبيهة بالزائدة ما لها معنى من المعاني غير التوكيد ولا تحتاج إلى متعلق تتعلق به ويخل عدمها المعنى. Intaa ma garata xuruuftu? Waa yahay kee asala, keese zaa'ida xuruuftii marka, keese shabiihun bizaa'ida 21-kii aan qaadanay. Marka la eego biictibaari qabuuli alasaalati wa cadami qabuuliha waa ilaa halaathati aqsaam. Xuruuftan marka la eego biictibaari qabuuli alasaala, asal inay aqbalayso, wa cadami qabuuliha, inaanay aqbalaynin, waa imise qaybood? Saddex qaybood. Maa laa yaqbalu ila alasaala, kuwa asal maahana wax kale aan noqon. Xuruuftii 21-ka ahaa waxaa ka mid ah xuruuf asal maahana wax kale aan noqon. Axmed Cabaas Shimaali, Abulasad, kayf xaaluk? Maxaa ka mid ah baan min xuruufta 21-ka? Axsant, kuwaan waxaan asal ahayn noqon. Kuwaas waa toddoba. Mud iyo mundu miyaa ka habaabaysa? Ka habaabaysa mud iyo mundu, kay, waaw, xataa, taa iyo mataa. Toddobada waxaan asal ahayn ma noqdaa. Waa mud, mundu, kay, waaw, xataa. Kay iyo waaw iyo xataa maxay isla yihiin? Waa kuwii daahir oo dhan jari jiray, soo ma? Attaau wa mataa. Ya waa imisa? Toddoba. Toddobada waxaan asal ahayn ma noqdaa. Waa mud, mundu, kay, alwaaw, xataa, ataa wa mata. Qaybta labaad, maa yaqbalu lasaalata waziyaada, kuwa asalna noqda zaa'idna noqda. Qaybta labaad waa maxay? Marna asal bay noqdaan, marna Zaa'id waa thamaaniya, waa sideed. Waa imisa? Waa sideed. Waa min, ilaa, can, calaa, fi, kaaf, laam iyo ba. Min, ilaa, can, calaa, fi, alkaafu wallaamu walbaau. Min, ilaa, can, calaa, fi, alkaafu wallaamu walbaa. Sideeddaas maxay noqdaan? Zaa'idna waa noqdaan, aslina waa noqdaan. Maa laa yaqbalu lasaalata wala ziyaada, kuwa aan asalna noqon zaa'idna noqon, maxay noqdaan? Shabiihun bizaa'ida. Ilaa asal iyo zaa'id haddaysan ahayn maxay noqdaan? Shabiihun bizaa'ida. War waa ila socotaan. Waa lix. Waa ruba, khalaa, cadaa, xashaa, lowlaa iyo lacalla. Ruba, khalaa iyo cadaa iyo xashaa iyo lowlaa iyo lacalla maxay noqdaan? Shabiihun bizaa'id. Kuwa asalka iyo zaa'idka noqdaana meeqay ahaayeen? Sideed. Marna asalka noqdo, marna zaa'idka noqdo, sideed sooma? Sideed lix ku dar. Meeqa wey? 14. Ninkee wey ninka 13 yiri? 14 wey. Waa yahay. Kuwa asaalada laazimana intee bay ahaayeen? Toddoba. 14 toddoba ku dar, 21. Saasay u qaybsameen. Ma iga haysaa? Waa yahay. Icraabu majruuri bilxarf waxaan kuugu darayaa intaana u gelin idaafada. Icraabka majruur bilxarf see loo icraabaa? Majruurun bilxarf, kuwa xarafka lagu jiray, xaraf kastoo zaa'ida wixii uu jiro. Run fiirsada, masaladan waa masale muhiim. Xarafku hadduu zaa'id noqdo waxa uu jiro iyo ruba waxa ay jirto, labadaa xuruufta zaa'idka ah, yacni sideedii zaa'idka noqon jirtay markay zaa'idka yihiin, marna asal bay noqon, marna zaa'id. Xaraf zaa'id unaa ma jiro, xaraf zaa'id unaa ma jira, ma jiro. Laakiin xuruuf waxaa jirta marna asal noqdo, marna zaa'id. Xuruuftaa marka markay zaa'idka yihiin iyo ruba, xuruuftaa markay zaa'idka yihiin waxa ay jiraan, xuruufta zaa'idkaa markay zaa'id yihiin waxa ay jiraan iyo ruba waxa ay jirto, wuxuu baaqi ku yahay wixii uu ahaa inta aanay jirin, wixii uu ahaa hee inta aanay jirin. Hadduu faacil ahaa waa faacilkii, hadduu mafcuul ahaa waa mafcuulkii, hadduu khabar ahaa waa khabarkii, hadduu mubtada ahaa waa hee mubtadihii. Mathalan qowluhu tacaala: maa jaaanaa min bashiir, maa jaaanaa min bashiir, maa jaaanaa nooma imid, min bashiirin, bashiirun mid bashaareeyo. Mintaana waa xaraf sila wa tawkiid baa la yihahda, zaa'id baa la yihahda. Min bashiir, bashiirun marka muxuu waa maxay? Waa faacilkii, faacilkii jaa wey oo min baa jirtay, waa zaa'id, asalkiisiba baaqi ku ahaanay. Xarafka jarka zaa'idka marka waxa uu jiro ama ruba waxay jirto maxay baaqi ku ahaanayaan? Asalku wixii ay ahaayeen. Xuruuful istithnuhu wixii ay jiraan, xuruuful istithnuhu waa kuwee? Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxa ay jiraan waa kal mustathnaa biilaa. Kal mustathnaa biilaa miyaad ka habaabaysaa oday Soomaaliyadow? Ka habaabaysa magaca waa caadi soo ma oga. Haya, waa gartay. Wixii kal mustathnaa muxuu la mid yahay? Billah. Majruuru lowlaa walacalla, lowlaa iyo lacalla waxay jiraan waa mubtadaun taqdiiran, waa mubtade. Lowlaa iyo lacalla waxay jiraan waa maxay? Mubtada wey. Waa gart. Intaa wixii ka soo haray wuxuu jiro waa mansuubun taqdiiran. Intaa wixii ka soo haray waxay jiraan waa maxay? Mansuubun taqdiiran. Horta waa nasbisan yihin, waa haddaanu naay faacil ahayn, ilaa jaara majruurku naay faacil buu noqon jiray, soo ma? Haddii aanu naa'ib faacil ahayn, hadduu naa'ib faacil yahay maxalkiisu waa maxay? Naa'ib faacilku muxuu ahaa maxalkiisu?
Naa'ib faacil baa raaraadinaysa, annagaa naa'ib faacil haddeer noo raaraadinaysa. Haye sheekh, maxaa rafco wey? Naa'ib faacil marfuuc wey, marfuucaadka ku jira soo maa? Waa marfuuc soo maa? Waxaanu niri intaa wixii ka soo haray, yani zaa'id maaha, ruba maaha, khalaa iyo cadaa iyo xashaa maaha, lowlaa iyo lacalla maaha. Intaa wixii ka soo haray waxa ay jiraan waa mansuub haddaanu naa'ib faacil ahayn. Hadduu naa'ib faacil yahayna waa hee maxalkiisu waa rafc. Waayo mansuubaad, mansuub, mansuub, mansuubaadku waa badan yihiin. Mansuubaadku ma xaala, ma tamyiis ba, mafcuul bihi ba, ma daraf ba, ma masdar ba, muxuu yihi? Waa mansuub. Miyay kugu filan tahay? Maya. Mansuubka wuxuu yahay baad u baahantay inaad ogaatid. Waa mansuub. Waxaad fiirinaysaa xarafka wax jaray, xarafka wax jaray baad fiirinaysa. Xarafka wax jaray hadduu yahay duqdii fii ahayd, soo garan maysan duqdaas fii ahayd, ama xaraf fii la macno ah, majruurka maxaa odhanaysa? Waa daraf. Ilaa fiidu darfi daraf bay kutusi soo ma? Waa daraf. Majruurkaas ee waa daraf, waa mansuub fi maxalli nasbin cala darfiya. Haddii uu yahay laam ama laam wax la macnaa, waa mafcuul liajlihi, mafcuul lahu, soo garan mayse. Hadduusan intaa midna ahayn waa mafcuul bihi. Yani saddexdaasa kala qaybsaday. Fi hadduu yahay fi wax la macnaa waa maxay? Laam iyo laama wax la macnaa, wixii intaa ka soo haray mafcuul bihi. Ha idinkugu imaado. Intaa ma garat? Oo waa yahay. Intaa haddaa garatay, dee waa inaan casharkii qaadano. Ilaa intaa hore sheekay ahayd, sheeka maaha, lakin wax waaye aada faa'iido badan aada u baahan tahay inaad soo diyaarisid oo aada ogaatid oo aada haysid wey ilahay idankii. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslu. Waama almakfuudu, midka lagu khafdiya, bilidaafati fanaxwu gulaamu zaydin. Wayajibu waxaa waajiba tajriid lmudaafi, mudaafka in laga qaawiyo, min atanwiin, kama fi gulaami zaydin, wa min nuunay atathniyati waljamci, naxwu gulaama zaydin wa kaatibu camrin. Waayahay, almakfuudu bilidaafati waa ismi ismi kale loo tiiriyey. Ismiga maxaa loo tiiriyaa? Ismi kale, se gulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii ama wiilkiisii. Waa yahay, waxaabaa waxaa la yahay idaafa. Thawba camrin, Camar qamiiskiisii, wa xidaau bakrin, Bakar kabihiisii. Idaafo waxaa dhalay. Kan hore waxaa la yahay mudaaf, kan dambena waxaa la yahay mudaafu ilayhi. Kan hore maxaa la yidhahdaa? Mudaaf. Kan dambena mudaafu ilayhi. Kan hore mudaafka ah mudaaf baa la yidhahdaa, soo maha? Icraabkiisu waa bixasabi maa qablahu, waxa ka horeeya wuu ku xiran yahay. Faacil buu noqon karaa, faacil buu noqon, wax doonu noqon karaa, soo maha? Jaa gulaamu zaydin, gulaamu faacilu. Ra'aytu gulaama zaydin, mafcuul bihi. Martu bigulaami, marfuuc iyo mansuub iyo majruur buu noqon karaa. Amaa kan dambe mudaafu ilayhiga waa midka aanu meesha u nimid, jar waxaan ahayn kuma banaana isaga. Hee, waa la jaraya. Mudaafu ilayhiga hee waa la jaraya. Yaa jaraya? Yaa ku camal falayo jaray? Ilaa rafcada iyo nasbada cawaamil baa joogay, soo maa? Yaa jaraya? Mudaafka ka horeeya laftirkiisaa jaraya. Yaa hee jaraya? Mudaafkaa jaraya. Waa qowlka ugu saxiixsan. Ghulaamu zaydin, Zayd waa jaranta. Yaa jaray? Ghulaamkaa jaray. Waxaa kaloo la yidhi ilaahay amarkii caamil macnawiyaa jaraya, caamilkaas oo ah isu idaafaynta, isu tiirinta. Ghulaamu zaydin, isu tiirinta laftirkeeda hee jaraysa. Waxaa kaloo la yidhi Xarafka uu la macno yahay baa jaraya. Oo idaafadu ajrumiyada haddana waa inoo soo martay. Ajrumiyada waxay nagu soo martay inay noqoto bimacnaa min iyo bimacnaa fi miyay ahayd iyo bimacnaa laam, saddexdaasay noqotaa. Xarafka ay la macnaa tahay fiida ama minta ama laamta jaraysa, saddex baa la yiri. Alxaasil kee saxaad qaadanaysaa? Mudaaf ilayga yaa jaraya, mudaafkaa jaraya. Intaa haddaad ogaatid, kan hore maxaa la dhahaa? Mudaaf. Kan dambena maxaa la yidhahdaa? Mudaaf ilayhi. Mudaafka saddex arrimood baa ka xaaraana. Maxaa ka xaaraana haddii la idaafeeyo mudaafka? Maxaa ka xaaraana? Saddex. Al in la geliyo waa ka xaaraan, in la tanwiiniyana waa ka xaaraan. Ghulaamun zaydin aad tirahdid xaaraan. Waxaa kaloo ka xaaraana nuun tanwiin bedelka ah. Nuunta tanwiinta bedelka ka ah tee bay ahayd? Tee wey? Tanwiin ma nuun baan ku eriyaa Soomaali. Haye, axsanta. Nuunta jamc mudakar saalim ku jidhay, nuunta muthanaha ku jidhay, maxaa la oran jiray? Wanuunu ciwadan can tanwiini fi linsi mufrad. Nuuntaasina waa ka xaaraan. Oday Zayd baa wuxuu leeyahay laba ghulaam, labadii ghulaam baa yimid. Jaaa ghulaamaa zaydin, waa inaad tirahda ghulaamaa zaydin, nuunta waa ina goysaa. Ma oran kardhi jaaa ghulaamaani zaydin, waxaas xaaraan wey iyo bakti. Ya ma oran kardhid. Maxaa ka xaaraana? Saddex: al in la geliyo, tanwiin in la geliyo, iyo nuun tanwiin bedelka ah. Waa muhim inaad tirahda nuunta tanwiinta bedelka ka ah. Qaala faslu wa ama almaqfuudu ka lagu khafdiya bilidaafati fanaxwu ghulaamu zaydin, wayajibu waxa waajiba tajriidu lmudaaf in laga qawiya min atanwiini kama fi ghulaami zaydin wa min nuunay altathniyati waljamc naxwu ghulaamaa zaydin wa kaatibu camrin. Qaala walidaafatu cala halaathati aqsaamin, idaafadu waa saddex qaybood xuruufta ay la macnaha tahay marka la eego. Minhaa waxaa ka mid ah maa yuqadaru billaam, mid laam lagu qadarayo, wa huwa alakharu, isagaa fara badan, naxwu ghulaamu zaydin wa thawba bakrin wamaa ashbaha dalik. Idaafadu waa saddex qaybood: idaafa bimacna laam, iyo idaafa bimacnaa min, iyo idaafa bimacnaa fi. Idaafa laam la macnaa, iyo idaafa min la macnaa, min xaraf jar, iyo idaafa fi la macnaa, fi xaraf jar. Idaafada bimacnaa laami buu soo hormariyey. U fiirs, idaafadu bimacnaa laami waxay noqotaa, waa midda ugu muuqashada badan uguna badan. Haa, mudaafu ilayhigu markuu mudaafka iska leeyahay ama uu mudan yahay. Mudaafka yaa leh? Mudaafu ilayhigu markuu iska leeyahay ama uu mudan yahay. Idaafadaasi waa maxay? Bimacna laam. Sida thawbu bakrin, Bakr maradiisii. Thawbku waa mudaafkii sooma? Yaa leh? Bakr baa iska leh. Kaa maxaa la yidhahdaa idaafadaasi? Bimacna laam. Idaafadu goormay bimacnaa laam noqotaa? Markuu mudaafu ilayhigu mudaafka iska leeyahay, ama markuu mudaafku yahay mid uu mudaafu ilayhigu iska leeyahay. Wuxuu yidhi qaala wa minha waxaa ka mid ah maa yuqadaru bilam wahuwa alakthar, naxwu ghulaamu zaydin wa thawbu bakrin wama ashbaha dalik. Wa minha waxaa ka mid ah maa qayb yuqadaru la qadarayo bimin, wadalika kathiirun, waa fara badan yahay, naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin. Thawbu khazin, maro xariira, wa baabu saajin, albaab baxra saaf ah, wa khaatamu xadiidin, faraanta bir ah. Idaafadu bimacnaa min waxay noqotaa markuu yahay mudaafku qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Idaafadu bimacnaa min waxay noqotaa markuu yahay mudaafku qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Idaafadu bimacnaa min waxay noqotaa markuu yahay mudaafku qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Tusaale, thawbu khazin, maro xariir ah, mudaafkii mee? Mudaafkii mee? Thawbku wey. Khazinna waa yahay.
Maradaani maxay tahay? Ma xariirtii oo dhan ba? Waa qayb ka mid ah, qayb xariirtii soo ma mara laga sameeyey. Wa baabu saajin, albaab baxra saaf ah. Baabku muxuu yahay? Waa albaab hee. Marka waa maxay? Waa qayb baxra saafkii. Wa khaatamu xadiidin, faraanti bir ah, faraanti hee bir ah, faraanti bir ah, faraanti bir ka samaysan wey. Faraantigan birtii oo dhan miya? Hee, qayb ka mid ah kaaba. Marka waxaa la yidhahdaa idaafada bimacnaa min waa goorma? Waa markuu yahay mudaafu qayb ka mid ah mudaaf ilayhi. Qaala wa minha waxaa ka mid ah maa qayb yuqadaru la qadaraya bimin, wadalika kathiiru, naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin. Wayajuusu waxaa bannaan fi hada nawci nasbu lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhiga in lagu nasbiyo cala tamyiis, kama taqadama fi baabihi. Tusaalayaasha waana soo marnay, soo maha? Inaad waxaa kuu bannaan inaad mudaaf ilayhiga tamyiisnimo ku nasbiso oo tirahdid haadaa, waxaad tirahdaa, maxaa odhanaysaa? Thawbun khazan wa baabun saajan wa khaatamun xadiidan. Aynu soo marnay. Qaala wayajuusu waxaa bannaan fi hada nawci nasbu lmudaafi ilayhi cala tamyiisi kama taqadama fi baabi. Wayajuusu waxaa bannaan rafcuhu cala anahu taabicun lilmudaaf, anahu inuu yahay maxay? Taabicun lilmudaaf, oo mudaaf ilayhi inaad ka bedeshid ama cadfu bayaan kaga dhigtid baa kuu bannaan. Oo maxaad odhanaysaa? Haadaa thawbun khazun, haadaa kani thawbun waa maro, marada oo khazun ama khazun wey. Wa haadaa baabun saajun wa khaatamun xadiidun. Saddex ba wej baa marka kugu banaanaatay mudaaf idaafada bimacnaa minta ah: inaad jartid mudaaf ilayhnimo ku inaad nasbisid oo ku nasbisid tamyiis, iyo inaad taabici ka dhigtid, bedel ama bayaan ama nacti. Qaala wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb yuqadaru la qadaraya bifi wa huwa qaliilu, naxwu bal makru leyl wa yaa saaxibayi sijn, yaa saaxibayi sijn. Idaafadu bimacnaa fi waxay noqotaa marka mudaafku uu mudaafu ilayhiga dhex dhacayo, yani mudaafu ilayhigii baa weel wuxuu u noqday mudaafkii, mudaafkii baa dhex dhacay. Sida bal makru leyli, bal makru leyli, dhagartii habeenka. Habeenku wax ma dhagrayee, macnuhu waa maxay? Dhagartii hee habeenka dhex dhacaysa. Wa yaa saaxiibayi sijin, xabsiga labadaydii saaxiibow, yani labadii saaxiibo xabsiga igula dhex jiray noqonay. Qaala wa minha waxaa ka mid ah maa qayb yuqadaru laqadaraya bifi wa huwa qaliilu, naxwu bal makru leyl wa yaa saaxiibay sijin. Walidaafatu, idaafadu nawcaani wey, lafdiyatu wa macnawiya. Idaafadu waa maxay? Waa laba qaybood. Qaybtii hore waxay ahayd marka la eego, Ilaahay kuma sama diidee, maxaan eegeyn? Marka la eego idaafadu yay la macno tahay, xarafkay la macno tahay, haddana waa binafsiha maxay tahay? Qaala walidaafatu nawcaani, lafdiyatun wa macnawiya. Idaafadu waa maxay? Waa labo: idaafo lafdiga loo nisbeeyey iyo idaafo macnawiya. Qaala fallafdiyatu, idaafada lafdiga, daabiduha, daabitkeedu, amraani, laba arrimood wey. Ko, an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu sifatan, mudaafku inuu sifa yahay. Labo, wa an yakuuna almudaafu ilayhi macmuulan, macmuul waa inuu u yahay litilka sifati, sifadaasi waa inuu ka camal falayso. Idaafadu lafdiyadaahi waa idaafada mudaafku uu yahay sifo. Sifo maxaa ka wadaa? Sifo waa inuu yahay baan haye Bashir, ismu faacil, ismu mafcuuliya waa inuu yahay sifo, sifo sariixaasoo lama oran jirin sifo. Mudaafu ilayguna waa inuu macmuul u yahay. Labadaa marka laga helo ayaa wax maxay idaafadu ay tahay lafdiyo, lafdiya ayay noqonaysa. Sida daaribu zaydin, daaribu zaydin, zaydkii garaacayey, daaribu hee zaydin, wa madruubulcabdi, addoonkiisa kii la garaacay. Qaala falafdiyatu daabiduha amraani: an yakuuna, waa inuu yahay, almudaafu sifatan, wa an yakuuna almudaafu ilayhi macmuulan, macmuul waa inuu yahay litilka sifati. Falmuraadu bisifati ismu lfaacili, naxwu daaribu zaydin, ismu lmafcuuli, naxwu madruub alcabdi. Wasifatu lmushabahatu oo inoo imaan doonta, naxwu xasanulwajhi.
Idaafadu marka lafdiyada ay taa wey, waa midda mudaafku uu yahay sifo, mudaafu ilayguna dee hadla macmuula litilka sifa, macmuul uu yahay. Qaala walmacnawiyatu man tafaa, kii la waayey weeye, fiiha alamraan, labadiiba waa la wada waayey. Mudaafkiina sifa maaha, mudaafu ilaygiina macmuul maaha, labadiiba waa la waayey. Mudaafkiina hee sifa maaha, mudaafu ilaygiina macmuul maaha. Man tafaa fiihi alamraan naxwu ghulaamu zaydin awil awalu, kan horaa la waayey oo waa maxay? Mudaafkii baan sifa ahayn, mudaafu ilayhi waa macmuul, laakiin mudaafkii baan sifa ahayn. Naxwu ikraamu zaydin. Aw ithaani faqad, kan dambe un baa la waayey oo mudaafkii waa sifo, laakiin mudaafu ilayhi baan macmuul ahayn. Naxwu kaatib lqaadi. Wa tusamaa, waa lagu magacaabaa, hadihi alidaafatu maxdatan baa lagu magacaabaa. Idaafada macnawiga ahi waa midda labadii arrimood baa laga wada waayey ama midkood labadii arrimood baa laga wada waayey. Mudaafkii sifa maaha, mudaaf ilayhina macmuul maaha, ghulaamu zaydin. Ama kan horaa la waayey, mudaafkii sifa maaha, laakiin mudaafu ilayhii baa macmuul ah, sida ikraamu zaydin waa masdar. Ama kan dambaa la waayey oo mudaafkii waa maxay? Sifa wey, mudaafu ilaygiina macmuul maaha, sida kaatibulqaadi, qaadiga kii wuxuu qorayey. Ma qaadigu qoraya mise wuu qoraya? Wuu qoraya. Waa kaasib ciyaalihi bay yidhahaan, carruurtiisa kii u shaqaysanayay. Wa tusamaa hadihi lidaafatu maxdatan, idaafa barxala baa la yidhahdaa. Barx wax markay barxan yihiin ayse wax barxa lahayn waxaa la yidhaha maxd, waa maxdatan, barax ma leh. Qaala watufiidu, maxay faa'iideynaysaa? Watufiidu waxay faa'iideysaa tacriif almudaafi, mudaafku inuu macrifo noqdo, in kaana almudaafu ilayhi macrifatan, naxwu ghulaamu zaydin. Wa takhsiis almudaafi, mudaafka inay khasisto, in kaana almudaafu ilayhi nakiratan, naxwu ghulaamu rajulin. Maxay faa'iideysaa maxdadu? Idaafada macnawiyada magaceed maxda, idaafada macnawiyada magaceed maxda. Maxay faa'iideysaa? Waxay faa'iideysaa laba arrimood midkood. Mudaafku hadduu mudaafu ilayhigu hadduu macrifo yahay, day mudaafu ilayhigu hadduu macrifo yahay, mudaafka macrifay ka dhigtaa. Almudaafu ilaa hadi ilaa waaxid min hada arbaca soo macrifo maahayn, macrifay ka dhigaysa. Se ghulaamu zaydin, Zayd wiilkiisi nin la yaqaan waa inuu yahay, macrifay ka dhigaysa. Haddii uu nakiro yahayna way khasisaysaa, way soo aruurinaysaa. Sida ghulaamun, hadda ghulaamun markaad tirahdid waxaa soo gelaya ghulaamu rajulin iyo ghulaamu imra'atin iyo hadduu doono ghulaamulkhunthaa, soo ma ghulaam intaba waa gelaya. Ghulaamu rajulin markaad tirahdid maxaa baxay? Ghulaamu imra'atin iyo ghulaamu khunthaa, ghulaamu khunthaa baa baxay. Qaala watufiidu waxay faa'iidaynaysaa tacriif almudaafi in kaana waaduu yahay almudaafu ilayhi macrifata naxwu ghulaamu zaydin, wa takhsiis almudaafi in kaana waaduu yahay almudaafu ilayhi nakirata naxwu ghulaamu rajulin. Wa ama alidaafatu allafdiyatu falaa tufiidu, ma faa'iidayso, tacriifan walaa takhsiisan, wainama tufiidu waxay faa'iidaysaa atakfiifa fi lafd, wa tusama gayra maxdatin. Wuxuu ku yidhi idaafada lafdiyadaahi hayru maxdaa la yidhahdaa, hayru maxda. Tiyo macnawiya hadday maxda tahay, lafdiyadu waa maxay? Hayru maxda. Waxaa laga wadaa hayru maxda iyo hayru maxda iyo hayru maxdana kutubta dambe ku ogaan doonaa. Iyadu tacriifna ma faa'iideyso, takhsiisna ma faa'iideyso. Ee maxay faa'iideynaysaa? Takhfiif allafdi, ereygii baa la fududaynaya, dhawaqii baa la fududaynaya. Ee meeshaad odhanaya daaribun zaydan, ninkaa barkin iyo joodar iyo sinsiyelina u xira rag haddii la yahay waayahay. Ha markaad tirahdo mathalan, aad tirahdid waxaa la yidhahdo hada daaribun zaydan, waa hadal dheer, laakiin haddaa fududayso maxaa oranaysa? Hada daaribu zaydin, hada daaribu zaydin, soo kama fududa? Taasay faa'idaysaa takfiif allafd. Qaala wa ama alidaafatu allafdiyatu falaa tufiidu, ma faa'idayso, tacriifan walaa takhsiisan, tacriif iyo takhsiis midna ma faa'idayso, wainama tufiidu waxay faa'idaysaa atakfiifa, fududay, fi lafdi, lafdiga la fududeeyo. Tusama waxaa lagu magacaabaa hayra maxdatin. Wasaxiixu waxaa saxa ana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigu, ana almudaafa ilayhi majruurun in lagu jaray bilmudaafi laa bilidaafati. Hadaaya maxaa idin lahaa? Saas idin ma oran.
Idaafa ma jarayso, xarfna ma jarayo. Ayaa jaraya? Mudaafka. Saxiixu waxa saxa ana almudaafa ilayhi majruurun bilmudaafi laa bilidaafati. Wa taabicu lmakfuudi, makfuudka taabiciisii, yaati wuu imaan doonaabaya fi tawaabici in sha Allahu tacaala. Kaana halkaa ayugu dhig wey. Makfuudaadkii baan dhamaynay, soo maha? Keliya tawaabicdii isku meel buu rabay inuu isugu geeyo. Ataabicu lilmarfuuci, ataabicu lilmansuub, ataabicu lilmakfuud, xagee buu rabaa? Ma kala haraan, isku meel buu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego asmaa waxaa jirta aan la idaafayn weligood iyo Allaho, weligood iyo Allaho aan mudaaf noqon. Mudaaf ilayhi hadday rabaan way noqon karaan, lakin maxaysan noqon mudaaf. Waa adamaa'ir. Adamaa'ir, addamaa'ir lama idaafeeyo. Damiir mudaafa ma arkaysi, isku oran damiirkana waa mudaaf, kaana waa mudaaf ilayhi. Labo, alaclaam, calamka hadduu calamiyadiisii baaqi ku yahay, calamku hadduu calamnimadiisii baaqi ku yahay, aan nakiro laga soo qaadin, lama idaafeeyo. Saddex, asmaa lishaara lama idaafeeyo. Afar, mawsuulaadka ayun marka laga reebo, mawsuulaadka marka ayun laga reebo lama idaafeeyo. Asmaa ulistifhaamka ayun marka laga reebo lama idaafeeyo. Asmaa shardiga ayun marka laga reebo lama idaafeeyo. Cariyaa ku celin kara. Waxaanu rabnaa soo jeeday, anigaa noqonaya, aniga waa ka gaabsateen, anaa ku celinay. Waa maxay calamka? Damiirka lama idaafeeyo. Calam calamnimadiisii baaqi ku ah, qeydkaasi waa muhim, shardigaasi waa muhim. Calam calamnimadiisi baaqi ku ahna lama idaafeeyo. Ismu ishaaro lama idaafeeyo. Ismu mawsuul lama idaafeeyo ayun maahe. Ismu shardi lama idaafeeyo ayun maahe. Ismu istifhaam lama idaafeeyo ayun maahe. Yaa ku celinay? Aya Maxamed.
Kow, damiirka lama idaafeeyo.
Damiir lama idaafeeyo.
Ismu ishaare lama idaafeeyo.
Ismu ishaare lama idaafeeyo.
Calam calamadiisa ku lama idaafeeyo.
Caalam calamnimadiisa ku egna lama idaafeeyo.
Ismu mawsuulka lama idaafeeyo ayun maaha.
Ismu mawsuul Ayun maahana lama idaafeeyo.
Ismu istifhaam lama idaafeeyo.
Ismu istifhaam ayun maahana lama idaafeeyo.
Ismu
Ha.
Ismu ishaara.
Ismu ishaare uu sheegay. Ha, ismu shard ayun maahana lama idaafeeyo. Intaa ma garateen? Halkaa maantana ha harsato. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.